Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee muddaxileedkoodu dhammaaday, islamarkaasina laga soo doorto gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay xeerka ururada siyaasadda oo ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Runtii dhowr hore golana waan ka hadalnay. Marka saamaynteeday leedahay, maadaamaanu ka maqannahay golihii, inaanu ka mid noqonno oo sababdee noo diidaysa inaanu xisbi furanno ma jirto, maadaamaanu dadkii ka isaraan ilaa Somaliland nahay oo lafdhabarta ka mid nahay, inaanu xisbi samaysanno, inaanu issharaxno, wax naga dabrayaa ma jiraan. Taladeeda iyo qorshaheedana waan gelaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa wax nasiib darro ah ku tilmaamay guuldarradii ka soo gaadhay beesha uu ka soo jeedo doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan ka dhacday guud ahaan deegaanada Somaliland.
Runtii horta dee ma fiicno, horaan uga sheekaynay oo inay soo wax ka yimaadaan oo soo baxaan bay ahayd. Horta diiwaangelinta la bilaabayey, xukuumaddu si fiican bay uga howlgasho, dadaal badan baa la sameeyey in maanta hawshaasi si fiican u dhacdo, ay dadkaasi duruufaha ku gadaaman ka baxaan oo ay codeeyaan. Intaa dabadeed waxaa dhacay xeerkii golaha wakiiladu ee ay ansixiyeen ee ilaa BBC da aan kaga doodaynay. Waxay ahayd Somaliland dee kolley himilo iyo yool bay leedahay. Himiladeeda iyo yoolkeedana waxa weeye inay caalamka ka mid noqoto oo iyadoo isku duuban oo ay waxeedii raadsato. Marka duruufaha jiray ee markaa keenay hadda maanta dadkiibaa tiro badan ahaa, tiro badan ha ahaadeene, haddana iyagoo tiro badana oo ay tiradii ka bateen, waxaa jiray markii hore guddi campaigner ah oo loo samayn jiray, loo oran jiray: "War sidee hawsha u gallaa? Xaggee ka soo saaraa? Yaa maanta ku habboon?" Jaantaar hogan bay noqoto, waa laysdaba yaacay. Kabacdina sababahaasaa keenay. Midda kale, anigu markaan sanaaduuqda qaadi jiray, laba dhibaatooyin baa iska jiri jiray. Dhibaato xagga saamaynteeda leh oo dhinaca Puntland oo dee xadkii ma kursigii ma sanduuqii baad solof garaysaa mise dadkiibaad, dhulkuna wuu kala fog yahay. Adigu duruufo khaasaa jiray. Sababaha ugu weyn ee aan oran karo, haddii xitaa shan ama lix ay sharaxaan oo xeerkii uu jiri lahaa Somaliland kusoo badbaaday, heerkaa kusoo gaadhay ee berigii horeba annagu aanu ku soo baxnay ee kii annagu waxaanu ahayn berigaa beriga Sanaag afar, laba gobolka ka tartamay oo degmada ka tartamay Sanaag iyo laba kor laga qaatay, waana sharci buu ahaa markaa lagu badbaaday. Maanta laakiin wixii oo dhan way isla dhaceen, wayna maqan yihiin, laakiin cashar bay u tahay, mar labaad baanay dhici doonin taasi, dadaal badanna way la iman doonaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir, waxaad sheegtay in deegaanada bariga gobolka Sanaag ay ku yaalaan goob xada oo ay xad la wadaagto maamulka Puntland. Markaa ma waxaad leedahay taasi waxay saameyn ku yeelatay inaanay codbixintu sidii looga baahnaan looga codayn deegaanada bariga gobolka Sanaag, taasina ay keentay markaa inay dhacaan xildhibaanada beesha?
Waxa weeye dadku isdiiwaan geliyeen sidii aan kuu sheegay. Xukuumadda talada haysena fulinta aad bay u dadaashay maalmahaas oo si fiican siday dadkaas u soo bixi lahaayeen. Kabacdina meelihii Puntland saamaynta ku yeelan lahaa ee muranka iyo kofaltigu ka dhammaan lahaa waaba hoos baaba lasoo dhigay oo waaba laga ilaaliyeyba in wax xasaasiyada meesha aanay ka dhicinoo qof walbi uu sharaxo wixiisa uu la soo baxo. Haddana tiradii meesha soo baxday, codadka iyo dadka tartamay baa kala batay, wixiina dee marka sida reeraha loo kala reebayey ee loo kala maamulayey, guddidii meesha kala maamuli lahayd baa ka maqnay, jaantaar rogan bay noqotay. Sababahaasaa markaa u ahaa inay dadku isla dhacaan.
Waxaa jirta loolan loogu jiro tirada shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xisbiye ayaa isbahaystay xisbiyada mucaaradka, adiguna waxaad ka mid tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ee loolankaasi loogu jiro jegada shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, ee maxaad ku tilmaami lahayd iyada?
Golahu waa waxa weeye dalku dimuqraadiyad buu qaatay. Hadda ka hor taasoo kale way dhacdo, tii udubtayadii horeba saasay ahayd. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii udubtii markay nala dhacdayna Kulmiye ku wareegay xisb xaakimka, labada goorba xisb xaakimkan ka tirsanaa. Marka taas way dhacday. Taasina dee kolley qof walbii kaartadiisa, farsamadiisa siduu yeelayo xaq buu u leeyahay, layskumana eedayn karo. Qof walbii siduu u dadaali lahaa oo kursigaa u kasban lahaa xaq buu u leeyahay. Xisbiyaduna xaq bay u leeyihiin, xisbiga talada dalka ayaana xaq buu u leeyahay inuu shirguddoonka qaato. Marka wixii Ilaahay qoraa qoran, laakiin dadaal cidina u hamramayso baan u malaynayaa. Qof walba inuu dadaalo oo kartideeda iyo awooddeeda yeesho unbaa muhiima, layskumana ceebsanayo. Labada xisbi way midoobeen, iyagoo sidaa u midoobay baa haddana inay xukuumaddu iyaduna xisbigeedu fulintii Kulmiyaha iyagu annana aanu dadaal samayno, albaab kasta garaacno, wax noo diidaya ma jiro. Kolley waxaan ku rajo weynahay in guul aanu gaari doono biidni Illahi kariim.